Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay ardayda iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Hayaan School, waxaana ka qayb galay tartankan 12 fasal. Tartankan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, mas-uuliyiin dowladeed, maamulka iskuulka oo horkacayay maamulaha iskuulka Ustaad Xuseen Maxamed Cali Gacmo Dheere, macalimiin, arday iyo taageerayaasha labada dhinac. Ciyaartan fiinaalka waxaa iskaga hor yimid fasalada Form 4G iyo sideedaad ee X2, iyadoo labada dhinac ay soo bandhigeen ciyaar xiise leh oo aada u adkayd. Ugu dambeyn, koobka tartanka waxaa ku guuleystay fasalka Form 4G oo ciyaarta kusoo afjaray natiijadan 3-0. Maamulaha iskuulka Hayaan faraciisa Howlwadaag, Ustaad Xuseen Maxamed Cali Gacmo Dheere, ayaa ka warbixiyey tartankan iyo muddadii uu socday.
Guddoomiye, meeshaan waxaan ku qabanay tartamo badan. Tartankii Qur'aanka xilligii Ramadaanka ayaan qabannay, tartankii xarijiidkana maalin dhow ayaan qabannay. Tartama ayaa socday. Tartankaani waa tartankii isboortiga. Waxaa ka qayb galay 12 galaas ayaa marka hore diyaar u noqda ka qayb galeen. Saaka waxaa isla soo gaara fiinaal fasalka sideedaad X2 iyo fasalka Form 4J, oo midna uu ka mid yahay fasalada sideedaadka shahaadiga ee imtixaanka gelayo 15-ta bisha haddii Ilaahay yidhaahdo soo socoto, iyo kuwa gelaya 20-ka ee Form 4J, fasalada Form 4-ka mid ka mid ah. Fasallo badan ayaa iskuulka jiraan, laakiin labadaas galaas ayaa isla soo gaaray fiinaal. Cayaar qurux badan ee saaka noo ahayd. Kasoo qaybgalkiinana wuxuu noo ahaa wax weyn. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Xildhibaan golaha deegaanka degmada Howlwadaag Cabdifataax iyo guddoomiyaha ciyaaraha degmada Howlwadaag Mahad Maxamed Cismaan ayaa sheegay in tartankan uu dhiirigelin u yahay ardayda, iyagoo u hambaliyeeyey fasalka guusha ay raacday.
Shucuurteeda horta lama soo koobi karo. Iskuulkan waa iskuulkaygii, waa degmadaydii. In badan aan ka maqnaa. Maalinka doorashadan anoo dhowr iyo 20 sano ka maqan imaaday. Maantana aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay galaaska sideedaad iyo waxuu ahaay form 4-ka oo tartamaya aan ka soo qayb galo. Horta sideeda banoonigu waa isgaldhexgal bulsho waaye, waa shay aad u qiimo badan, wax ka xamaaso badanna ma jiraan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan marka koowaad si qaasa u salaamaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Guddoomiye Bashiir. Waxaan kaloon salaamaa mas-uulka golaha deegaanka Cabdifataax. Waxaan kaloo salaamaa macallimiinta iyo maamulka iskool Hayaan noogu yeeray tartankan fiinaalka wanaagga iyo maaragtay horumarka ku socday. Sharaf ayay noo tahay in aan kala soo qayb galno, asagoo maamulkii degmada ugu sarreeyey Guddoomiye Bashiir oo na hor kacayo. Maantana aan goobjoog ka ahaano ciyaartii kama dambaysta ahayd ee sida wanaagga iyo sharafta leh u dhacday.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyey maamulka iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Hayaan, wuxuuna xusay in ciyaaruhu ay door weyn ka qaataan horumarinta isdhexgalka, tayeynta dhalinyarada iyo dhiirigelinta hibada ciyaaraha.
Waxaan rabaa halkan runtii inaan uga mahad celiyo, annagu hambalyo iyo mahad celinaan nahay, inaan uga mahad celiyo maamulka iskuulka Hayaan ee ugu horeeyo runtii maamule Gacmo Dheere iyo ardada runtii iskuulka Hayaan, wiilal iyo gabdho intaba. Aad iyo aadaan rabnaa inaan ugu mahad celinno. Waxaan rabaa marka runtii meeshaan saaka waxaan ku daawana cayaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ognahay iskuulka Hayaan tartamo badan oo uu soo qabtay. Runtii labadaas kooxood oo cayaarta waxaan dhihi karnaa labaduba waa guuleysteen, laakiin kooxda 4J oo runtii awood lasoo baxday ayadana si gaaran ugu sii mahad celinaa. Runtii waxaan rajaynaynaa hadda degmooyinka gobolka Banaadir degmada runtii championka ka waxaan u malaynaa waa degmada Howlwadaag oo koobkii gobolka Banaadir uu dhex yaallo. Waxaan aaminsanaa mustaqbalka dhowna raggii haddana soo celi lahay ama keeni lahay inay yihiin ragga maanta halkan ku cayaaraya runtii, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo runta 100% maamulaha iyo ardadiisaba oo si dhow noola shaqeeya, oo runtii aan annaga naf ahaanteenu aada ula.